In ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa lagu dilay qarax miino oo wadada dhinaceeda lagu aasay, sida ay sheegeen qoyska mid ka mid ah askartii dhimatay. Dowladda iyo ciidamada difaaca Kenya ayaa midkoodna aan si rasmi ah uga hadlin dhimashada askarta, taasoo ka caraysiisay Professor Kiabi oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka, islamarkaana uu ku sheegay in walaalkiis Johnson uu ka mid yahay kuwa la dilay. Professor Kiabi oo mar soo noqday musharax madaxweyne ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in mas-uuliyiinta ay maamuusi waayaan geerida geesiyaasha, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanuu sheegay in salaasadii ay qoysku ogaadeen geerida walaalkiis oo ka yar, kadib markii saraakiisha ciidamada ay booqdeen gurigooda oo ku yaala miyiga Rift Valley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.